Noqonayu ahaa remember.
Waa garta.
Fidiyoyo remember noqonayay ahaayeen oo aad u badan, TV aad u badan baan dabeetana la xidhiidhay. Markaasaan dhulka ka taagay, saan ku uri dhag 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 dhag, inaadar kaa ka saar, inaadar biliis kaa kale ka saar, inaadar kaa kale ka saar.
Waa garta.
Marka Labadaan u qabtay.
Ma ka saareen marka?
Haa, waa la iga saaray. Qaar foosta igu soo riixaya xitaa ka saara, ka saara.
Waayahay, TikTok ma joogaa qof, hal qof keliya oo aad abaal weyn u haysid? Ma jiraa aad leedahay qofkaasi wax badan buu i taray oo ii qabta?
Haa, waa badan yihiin dadku, laakiin hal baad iguti ka soo qaado.
Hal qofka.
Waxaan abaal u hayaa oo aanan weligay ilaaweynin, oo naftaydu hadday si kasta noqoto, haddaan gaboobo oo geeri idayso, aanan ilaaweynin, aakhirana aan u marakacayaa oo aan u markhaati furayaa oo aan u marag istaagayaa oo aan markhaati istaagayaa, oo Ilaahay ogaa oo ummadiisu ogeyd oo ummadiisu aragtaa oo ummadiisu og tahay. Aad bay u badan yihiin dad abaal badan oo abaal badan ii galay oo fara badan, laakiin marka laga wada yimaado dadkaas oo dhan, hal qof ka dooraa laygu yiri, oo dadkao dhan dee xumaan maaha, waa su-aal. Qofka ugu muhiimsan ee aan abaalka u hayaanan ilaaweynin waa inantaan awowga u ahay, waa Saynab Jiiji. Aad iyo aad baan awow kuu jecelahay, aad iyo aad baad ii garab istaagtaa, aad iyo aad baan awow kuu taageersanahay. Allah ku daysto.
Waayahay, shan qof baa kusoo qabanaya marka adiga lagaa reebo. Live streamerska ama live streamerada TikToka soo gala, dhowr nin baan kaaga soo qabanaya. Ninka la yidhaahdo Jabra, Marcos iyo Caanka, East iyo ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla. Keeba ugu fiis badan shantaa nin marka aad xaqiiqada ka hadashid ood runta ka hadashid?
Xaqiiqada runta marka laga hadlo ee views laga hadlo, ee views daawasho laga hadlo, views daawasho marka laga hadlo.
Maalin walba qof soo gala oo intaasoo kun oo qofi daawato.
Haa, marka xaqiiqada laga hadlayo, haa, wax dee nin aan viewskooda ku noqdo nimankaas daawashadooda. Nimankaas laba nin baa ugu views badan, waa Marcos iyo Jabra.
Labadooda keeba ugu sii views badan? Kala reeb.
Labadaa nin marka la kala reebo, Jabra kasii badan isaga.
Waayahay.
Jabra kasii badan.
Dhanka gabdhaha, saddex gabdhood baan kugu soo qabanaya oo aaladan TikToka mar walba buuqooda wata. Gabadha la yidhaahdo Happy, gabadha la yidhaahdo Luzina iyo gabadha la yidhaahdo Fatuush. Saddexdaa gabdhood gabadhee baa ugu saameyn badan?
Habi Axmed baa ugu saameyn badan, reeb inta kaleba.
Waaya.
Habi Axmed gabadh ka saameyn badan social media ma jiro ya.
Adiga Lucina ma isku kacsantihiin? Luzina miyaa isku kacsantihiin?
Loosina xaggan soo kacsana, habeen kasta soo isooy baan ciyaarnaa, saaxiib baan oo habeen kasta way dheeshaaye.
Waaya.
Ee runta marka laga hadlayo, runtu saaxiib male, ma ogtahay? Saaxiibka haddaan runta kuu sheegayn, dabadda ha kaa joogo.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinayo waxay tahay, Subeeryare aqooqaaga qaranka, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, TikToka rag badan oo comediana soo gala, saddex nin oo aad kaaga qosliyo oo aad fiidiyadooda aad daawatid oo comediana, saddexdee baad siin lahayd?
Saddex nin oo comediana oo iga qosliya, number one Faraska Madow baan siinayaa. Soo Faraska Madow lama odhan jirin?
Faraska Madow.
Haa.
Waa gartay.
Lambar laba, Shaafka Birta Nool.
Shafka Birta Nool.
Haa, waa taqaanaa.
Labo. Waa garanaya, ha.
Haa, lambar waa Faraska Madow iyo Shaafka Birta Nool iyo ninka la yidhaahdo Dhifiq Xaaji.
Labo. Iyo Dhifiqa Xaaji.
Haa.
Waayahay, maanta haddii lagu weydiin lahaa oo lagu dhihi lahaa lacag cadadkeedu gaadhayo 100 milyan baad ku guulaysatay, maxaad ku samayn lahayd?
100 milyan baan ku guulaystay?
Ha.
100 milyan haddii laygu dhaho 100 milyan baad ku bilyan mise milyan?
Milyan, milyan, waxa ugu horreeya aad ku qaban lahayd.
Number one, waxa ugu horeeyaan ku qaban lahaa waxaa weeye horta masaajidaan ka dhisi lahaa, masaakiintaan ku xejin lahaa oo caawin lahaa oo masaakiintaan soo kaxayn lahaa dhammaantood. Lambar 3, familkaygaan iyagana dhargin lahaa. Lambar 4, Soomaali weyn baan dul istaagi lahaa. Dhammaan wixii waxaan lacag ku bixin lahaa dadka qabyaaladaha wada, reeraha kala gura, meegaga qaatanaya dee, ama miidiyaha ka qaatan ama meelaha ka wadaan, ama madax xun ha noqoto, ama dad dalka qarxiya ha noqoto, ama dad dalka laaya ha noqoto, ayaan lacag ku bixin lahaa. Kadib waxaan samayn lahaa dhammaantood inta lacag ku bixiyo in la wada keeno, jeel lagu soo wada guro, kadib loo qoro biyo iyo saabuun iyo dhebi loo qoro subax kasta. Wax alaal waxa qabyaalad wada oo dhan waana ku dhisi lahaa. Aniguna waa ku xaji lahaa, familkaygana waa ka xajin lahaa.
Waayahay, gunaanadkii iyo gabagabadii baynu maraynaa. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, Miya Cabdi maxaad ka aaminsan tahay? Waa shaksi nooceeya? Qof waalanba, qof caadiba, qof jin ahba, yani qof dhaqan nooceeya la weyn? Qaabkaad rabtid uga jawaab, jeclis baad igu haysa.
Miya Cabdi waxa weeye wuxuu ila egyahay aniga qof micnaha dowlad gamcale camal, gacamo leh. Gacmo waxaan ka wadaa baraga wax taqaanin baraga waxa la dhaho taqaana, Cabdi?
Maxaa dhahday?
Warya ah, waxa barkada la dhaho Ma taqaan barkadaha?
May maqashaa? Barkadahan meelahan biyaha keyd, biyaha lagu kaydsado wey.
Maqlay.
Ha. Meelaha biyaha lagu kaydsado wey.
Haa, barkadaas waxay leedahay wax barkadaasi waxay leedahay gacamo fara badan, gacmadaasaa waxbaa kusoo aroora. Markaa nin waxaa tahay sidaa barkada camala oo waxyaabo badan kusoo arooraan, oo mar wanaag ka hadla, mar caawimaada wax caawiya, mar meeg qaata, mar qabiilka u daara, mar soomaalinimada u daara, mar Puntland daraysan, mar khaatumaysan, mar soomaalileysan, mar soomaaliyeysan, mar galmudugeysan. Waxa weeye qof baa tahay aan bulshadu u kala go'onayn oo dhan ku doona dhulka taag, ku doona soo qabsada shaydaan.
War qooqaaga uu kaa cunayaa, uu kaaga dhegdhegayaa.
Waa reer commentatay i weydiiyaan baan ka jawaabi karaa.
Ma waa caadi, waad ka jawaabi kartaa, waad uga jawaabi kartaa.
Waxaa weeye haddii 24-ka saacadood Afrika la iiga dhigo madaxweyne, ta keliya koowaadaan samayn lahaa waxaa weeye Soomaali baan wada midayn lahaa, Hargeysaan ku wada shubi lahaa intay ka leeg tahay. Soomaali oo dhan baan midayn lahaa, Hargeysaan ku wada shubi lahaa. Caasimadda koowaadna waxaan ka dhigi lahaa Hargeysa, caasimadda labaadna Muqdisho.
Waayahay, Sakariyow, labadaada su-aalood sii daa marka.
Horta qooqaaga waa salaamayaa. Waa nin dhallinyaraa oon aad u ixtiraamo u hayo. Salaan ka bacdi, laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo, waan israacsanayaa. Qooqaago, su-aasha koowaad sidanay u dhacaysaa: maadaama madaxweynihii Geeska Afrika lagaa dhigay, Muqdishona aad Hargeysa qayb ka mida ka dhigtay, Hargeysa Muqdisho ma ka dhigi lahayd? Oo Hargeysa intaad soo qaado Muqdisho ma ku dari lahayd? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo, waxaa jiro waxyaabahan ay dadku dhahaan before iyo after, clip lagaa keenay Oo ah adiga oo ama nin askariya ama qori wato oo jooga Qori Lugud. Kiliibkaasi maxaa dadka uga
Su-aasha uu ka gaabsaday. Wuu ka gaabsaday.
Miya?
Wuu ka gaabsaday labadaas su-aalood. Sakriyow, kor uga bax baan dhihi lahaa. Ma rabo inuu ninka dhalinyarada uu dhiiqa galo.
Maya, waa sax weeye hadduu ka gaabsaday. Maya, sax weeye hadduu ka gaabsaday.
May Miya Cabdiyow,
Labadaas su-aaloodba kor uga bax.
Miya Cabdiyow, labada su-aalood uu wiilkiina weydiiyey, Soomaali waa u baahan tahay. Waxaa la odhanayaa muxuu uga dhacay, ma qabiilaysta? Waxa weeye taan hor kormari karayana waan kormari karayaa, taan kormari karayna ma kormari karayo. Su-aasha aad tiri adigoo qori sita, anoo qori sita cidiima keenin weli, waa been. Laakiin anigoo direys sita, direyskana meel kasta waa lagu xidhaa. Oo direyska waad iska xidhan kartaa. Muhiimadda direyska aad u xidhataa maaha inaad taliya tahay ama inaad janan tahay. Waxa weeye de da askari lagu noqdo ama da difaac lagu galana, ninkii de media iga arkay, facekayga arkay ee anigana ay arkay, uma malaynayo inuu odhanayo Qoqaagu waxa weeye waa nin qori qaadayo, qori kusoo dagaalamaya. Walow dadkii hore awoyaasheena jabhad iyagoo inaga yaryar ay dagaalami jireen, hadda inaga yaryar. Taa marka laga yimaado, tan kale aad tiri Qoqaagu Hargeysa ma ku dari lahayd Muqdisho? Muqdisho iyo Hargeyso wax ka dhexeeya oo xumaan ama wax dhex yaallaa ma jiraan. Wax ay dadka reer TikTok aaminsan yihiin, weliba reer TikTok oo dhan maaha, ee ay aaminsan yihiin waxa weeye dadka meega qaada ama dadka giftarada ama dadka coinska loo dira ay ku doodaan baa ah.
Qoqaagu may maqlaysaa?
Ii kaadi miya Cabdiyow, su-aal yar baan ka jawaabaya keliya ku maqlayaa.
Okay.
Ayaa keliyaabaa waxay tahay inay Hargeysa iyo Muqdisho keliya ka dhex doobiyaan. Taasaa waxay idin tusaysaa inay Hargeysa iyo Muqdisho wax ka dhexeeyaan. Hargeysa iyo Muqdisho ninka ku dhaha waxbaa ka dhexeeya waa beentii, waa qabyaaladayste, qabyaaladayste loo waayay. Ninka ku dhaha Muqdisho iyo Hargeysa waxbaa ka dhexeeya, laba siyaasi baa jira, waa siyaasiga Hargeysa ka duula iyo siyaasiga Muqdisho ka duula. Labadaas siyaasi waxay isku waafaqsanaynuun siyaasadayda kaalay qaado iyo siyaasadaada kaalay aan qaato. Laba siyaasadood bes ayay isku haystaan, laakiin dhalinyarta iyo shacabka iyo dadka wax ka dhexeeya oo xumaana ama Hargeysa iyo Muqdisho oo dhex taala ma jirto. Waa laba magaalo oo isku xiga oo mar wada taagnaa oo mar wada joogay oo walaalo ah. Been weeye ninka kugu yiri waa waxbaa ka dhexeeya.
Waayahay, qaab cilmiyeysan baad uga jawaabtay. Taasna waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koobaadba waxaan leenahay sharaf iyo karaama inoo tahay qof kastoo idaacadda lagu waraysto.
Miya miya Cabdiyow, aniga su-aashii Qoqaaga igama jawaabin, laakiin waa ku ixtiraamayaa, nin wax badan dareemayaanahay. Maadaama uuna su-aashaas iiga jawaabin, waxaan ogahay buu ii sheegay oo ah dadku inay walaalo wada yihiin ummadda Soomaaliyeed. In la ii bedelaan jeclaan lahaa, haddayna suurtagal ahaynna dee adiga asagaba waa idinku ixtiraamayaa.
Waa caadi, su-aasha waa lagu bedeli karayaa, laakiin su-aasha aanan kaaga jawaabin maxay tahay?
Maya.
Muqdisho Hargeysa ku daraysaa.
Maya, Ma u kaadiya Sakriyow, su-aasha kor baynu u laalaynaa, su-aal dambe ma jirayso. Barnaamijkii igu
Waay.
U bedel su-aashiisa, waa caadi miya Cabdiyo?
qaado ugaas. Maya.
Miya Cabdiyow, maxaa jira dee su-aashu asagii baa ogol be, asagii baa
Waa kugu tixgelinaya wallahi, u bedel, waa caadi wiilka u bedel.
Maya.
ogole.
Maya, inaadan ma rabo, maya, ma
Maya abti, u bedel.
Waayo, waayo, hore inooga wad, hore inooga wad, hore inooga wad.
bedelayo. Ma bedelayo. Wuu qaatay ugaasku. Horeynu uga soconaynaa, ma rabo arrima arrimo arrimo siyaasiya horta dhegeysta, arrimo siyaasiya inta badanba ma weydiiyo dadka caanka ee golaha yimaada ama idaacadda yimaada.
Maya, u bedel, waa caadi wiilka dhalinyarta kuu soo qoray.
Barnaamijyada su-aalaha siyaasiga ah ee xasaasiyadda keeni kara ama keeni kara maaragtay in bulshadaadu kaa hor timaado ama qabiilkaaga kaa hor yimaado, sideeda banaanba ma weydiiyo. Su-aalaha barnaamijka khuseeyana kuma jirto. That's why baanan ku weydiinayn arrin siyaasad ku salaysan iyo arrin qabiil ku salaysan.